4 maalin kadib ayaa maanta dib loo furay dekedda magaalada Boosaaso oo u xayirnayd dagaaladii saddexda maalin ka socday magaalada Boosaaso. Dib u shaqaynta dekedda ayaa ka mid ah xasiloonida magaalada ka muuqata iyo dadkii oo dib u soo laabanaya. Wasiiro iyo madaxda magaalada ayaa maanta booqday dekedda magaalada Boosaaso, waxayna warbixin kooban siiyeen warbaahinta.
Waxaan joognaa dekedii Boosaasood. Waxaa ka bilaabmay shaqooyinkeeda caadiga ahayd. Waxaa soo xirtay maraakiibtii iyo doonyihii, waxaa dhex jooga ganacsatadii, waxaa dhex jooga xamaaligii, waxaa dhex jooga gaadiidkii. Dhammaan shaqooyinku waxay u socdaan sidii caadiga ahayd. Suuqyada magaalada Boosaaso dhammaan waa furan yihiin, wayna shaqaynayaan sidooda caadiga ahayd. Dhammaanba waxaan u mahad celinayaa intii howlaha ka qayb qaadatay, intii wax ka qabatay. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada iyo dadka muxsiniinta ah in loo gargaaro dadkii ka baxay magaalada oo awalba tabaalaysnaa, haddana dhib kale ay sii gaartay. Dadkaas oo u baahan in wax celin lagu sameeyo, wax loo celiyo, guryahoodii lagu celiyo, caawimaad loo fidiyo. Dadka muxsiniinta ah ee reer Puntland waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan gurmadka loo samaynayo dadkii barakacay oo dib loogu soo celinayo magaaladoodii, iyagoo loo adeegsanayo gawaaridii soo qaadi lahayd iyo wixii cuni lahaayeen intaba, iyo biyihii cabbaah lahaayeen iyo badqabka caafimaadkooda intaba. Dhammaan magaalada Boosaasood maanta waxay u shaqaynaysaa sidii caadiga ahayd.
Waxaan hadda joognaa dekedii Boosaaso. Dekeddu waa furan tahay, si caadi u shaqaynaysaa. Maraakiibtii baa ku soo xiratay saaka, doonyihii baa ku soo xirmay, xamaaligii oo runtii iyo dadkii xoogsatada ahaa oo dhibanaa baa saaka farxay oo shaqaynaya, xoolihii baa degaya. Runtii waxa weye wax maartay lagu farxaa maanta meesha yaal. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu farxsannahay. Shaqadu waa socotaa, magaaladu waa nabad, waa la faraxsan yahay. Waxaan leenahay Boosaaso waa nabad. Dadkii ka barakacay oo awal markii maqnaana waxaan ugu baaqaynaa inay soo noqdaanin. Waxaa halka joogta madax, wasiiro uu soo diray madaxweynuhu oo runtii shaqo badan ka haya meeshan, oo dadkii barakacay iyo xaqiiqda u xilsaaray madaxweynuhu soo xilsaaray. Runtii iyaguna shaqo badan oo ballaaran bay ka hayaan meesha. Ilaa ay shalay intay soo marayeenna way hayeen. Mas-uuliyiintu dhammaan, ama degmo ha noqoto ama gobol ha noqoto ama waaxyada kale ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqoto, waa la shaqaynayaa. Waxaan leenahay khayr baa ka dhacay waddanka, nabad baa ka dhacday.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.